Muuqaalkan hadda idin muuqda waa maroodi weyn oo lagu dhisayo degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo magaciisa Samatar ayaa dhisay maroodiga baaxaddan iyo xajmiga leeg, isagoo sheegay in sidoo kalena aanay weli fari ka qodnayn ee qurxintii iyo in calanka Somaliland lagu sharaxo ay u dhiman tahay. Waxa uu dhisayaa degmadiisa Gacan Libaax si uu uga qayb qaato munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana uu ka mid noqdo maalinta berriya agabka kala duwan ee lasoo hormarin doono madasha ay fadhiyaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale marti sharafta ka soo qaybgelaysa xuska 18-ka Mey ee maalinta beriya ka qabsoomaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waraysi kooban oo aan la yeeshay Samatar Yare ayaa waxyaabihii aan wax ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa. Waa hagaag Samatar, aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinaa fursadda aad noo siisay inaanu waraysigan gaaban kaa qaadno. Bal waxaad nooga warantaa muddadii aad dhisaysay maroodigan iyo inaad hal abuuro hore u samaysay, adigu naftaada sharaxaad yaroo kooban naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waydi salaamay. Marka koowaad, waxii ugu horeeyay aan sameeyey wuxuu ahaa aan kaga qayb galo xuska 18 May Kaare. Waxaan sameeyey 2021-kii, waxaana u sameeyey degmada Gacan Libaax. Marka aan sameynayey waxay markay igu qaadatay muddo 3 cisho ah ayaan ku sameeyey.
Ilaa inteed dhismihiisa wadda maroodigan imika?
Maroodigan waxaan waday 2 wiig, 2 toddobaad baan hadda waday.
Muddo 2 toddobaada. Qaabkaad u dhistay bal markaa noo yaro sharax.
Joog waxaan ka dhigay 2 mitir iyo 50, dherarna waxaan ka dhigay 4 mitir. Structurekiisa marka hore sameeyey, kadibna seerka rubuc goobaan gelgeliyey, kadibna waxaan ka sameeyey plywood iyo silig iyo macjuun.
Maxaad rajaynaysaa falcelinta dadweynaha iyo fariimaha aad u dirayso madaxda waddanka?
Halabuurkaygan waxaan rajaynayaa in dowladdu nagacan qaban doonto, dadweynuhuna ay aada u soo dhoweyn doonaan. Iminka dhismihiisi baa socda saad arkaysaan. Caawa wixii aarsan baan dhammaynayaa, berito hole insha Allah kaga qayb gelayaa xuska 18 May. Waxaan rajaynayaa in il gaara lagu eegi doono.
Wuxuu ii sheegay in maamulka degmadu kala qayb qaateen dhismaha maroodigan weyn, balse uu marar badan sameeyey diyaarad, kaare, buuraha Naasahablood iyo agab kale, islamarkaana lagu soo bandhigay xusaskii 18-ka Mey. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.